Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha oo war ka soo saaray ergeyga cusub ee Midowda Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano cusub. Maamulka degmada Jowhar oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle. Dad barakacayaala oo ku dhintay derbi kusoo dumay duleedka magaalada Muqdisho. Shir lagu heshiisiinayo beelo dagaalamay oo maanta Beledweyn ka dhacay. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku guuleysta doorashada golayaasha deegaanka ee dalka Britain. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan duqa caasimadda London Sadiiq Khan oo mar kale la doorto.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa Khamiis aan idhaahdees Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargaroobay isagiyo faahfaahsan. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay war ka soo saareen ergaga cusub ee Midowda Afrika uu usoo magacaabay Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegay.
Xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxay soo dhoweeyeen ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo John Dramani, islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee dalka Gaana. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay uga mahadcelinayaan Midowda Afrika dadaalada ay wadaan ee ah dhismaha nabadeynta ee ka socda guud ahaan dalka, kaasoo Midowda Afrika uu taageerayo. Waxaan uga mahadcelinaynaa Midowda Afrika taageerada joogtada ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeynta ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhaba ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan rajo ka qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraalka Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay si buuxda ula shaqeyn doonaan ergeyga iyo kooxdiisa, iyagoo codsaday in daneeyayaasha kale si lamida ula shaqeeyaan, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin magacaabistiisa. Qoraalka Midowda Musharaxiinta oo ku qoran luqadda Ingiliishka ayaa waxaa eedeyn lagu jeediyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, waxaana Midowda Afrika ay ka dalbadeen inay dib oogis ku sameeyaan mas-uulkan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano cusub. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostago degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Xarakada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaara uga fuliyeen deegaanada Shaam Gaare, Raqayleya, Raydabaleya, Goloole, Caanooley iyo Gumaysidiid, kuwaasi oo dhammaantood hoos tago deegaanka Bariire ee degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka gaarka ee ka tirsan xoogga dalka, Xidigle Cabdilaahi Mustaf Madaale Qaran, ayaa sheegaya inay ciidamada dowladda ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaano fara badan oo ka tirsan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu intaasi kusii daray inay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalka intuu socday, sidoo kalena ay sii wadi doonaan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose dhowr jeer waxaa howlgallo kala duwan ka sameeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda ay sheegaan mar walbo in howlgalladaasi ay kusoo qabtaan dagaalamayaal ka tirsan Xarakada Al-Shabaab.
Maamulka degmada Jowhar ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaarihii ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegay.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale saacadihii lasoo dhaafay fatahaad hor leh waxa uu ka geystay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobaha uu aad u saameeyey ee magaalada ka tirsan waxaa ka mid ah Moyko, Barrow, Xanshooley, Libiga, wuxuuna si aad ah uu usii saameeyey Hanti Wadaag, waxaana gudoomiye ka ah Sheekh Cusmaan Gaab. Wuxuuna marka hore warbaahintan uu u sharaxayaa halka biyaha ay kaga soo galeen Hanti Wadaag guud ahaan Jowhar.
Biibaxadu anagu dhowr meelay nooga timiday. Midna waxay nooga timiday buq la yidhaahda Baarey, Oo macnaha midna waxay nooga timiday dhinaca macnaha koonfara, waxay goysay iyadana laamiga, labadaba laamigay kala jareen oo magaaladii hadda waa go'doonay gashay. Marka waa labadoodana waa biyo baxo maahayna, ma ahayn macnaha roob iyo caadi maahayn, labadaba biyo baxay ahaayeen oo boqo hadda kahor soo fakaday ee la xiray, haddana macnaha aan lagu talagelaynay ahaayeen webiga waqtigiisa inta ayadoon la gaarin ayay nagu yimideen biyahaas.
Gudoomiye Cusmaan oo Hanti Wadaag guddoomiye ka ah ayaa sidoo kale sharaxaad dheeraad ah waxa uu ka bixiyey biyaha baabi'iyey ee fatahaadda webiga Shabeelle in ay aad ay u baabi'iyeen dalagyada, tuulooyin, kanaalo iyo sidoo kale wadada eraboorka.
Biyaha biyobaxada oo labada dhinacba magaalada ka soo maray oo dalagyadii dhammaa soo baabiiyey, tuulooyin badan soo baabiiyey, sida hadda booqda Baari ka soo baxdoo kale dhowr tuulay soo baabi'isay oo iyada kaligeed kuma koobnaanin, dhul badan ay soo baabi'isay, wadadii laamiga loo marayay macnaha airboorka iyo magaalada isku xir ay baabi'isay, kanaalo badan ay baabi'isay. Midda dhinaca Moyko ciidan magaalada waxay ka jirtaa dhinaca koonfara oo kontaroolka looga soo baxa dhinaca Muqdisho iyaduna jirtay oo magaaladu xaggeedii soo aaday.
Sheekh Cusmaan oo guddoomiye ka ah Hanti Wadaag Jowhar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Hanti Wadaag keliya dhibaatada aysan ku koobneen, balse xaafadaha dhan oo Jowhar ka tirsan webiga Shabeelle fatahaadiisa ay saameyn weyn ay ku yeesheen.
Niyo Hantiwadaag kaligeed lamaba dhihi karo maanta waa Jowhar oo dhan, sababtoo ah laamigu wuxuu ugu yimaadaa Jowhar dhinaca Muqdisho koonfuru kasoo galaa, wuxuu u baxaa dhinaca waqooyi oo ilaa iyo airboortka ilaa iyo degmooyinka ilaa gobolada dalka siyaadayo ilaa iyo Etoobiya. Marka labada dhinacba magaaladu ay ka jaran tahay oo hadda tii Moyka waa lagu guulaysan la xiro, laakiin midda Baari aan weli la xirin oo biyada xawli u socdaan oo airboortka xataa uu jidka ka go-an yahay. Marka waa biyo xawliya, waxa annaga hadda kalagayna ma waa mucjiso iska rabaaniya oo ilaa iyo mustaxiil laga sheegayo biyahan inay soo jareen oo ilaa Etoobiya inay meelo badan soo jareen.
Ugu dambeyn waxa uu caddeeyey guddoomiyaha Hanti Wadaag Jowhar in rag gacanta lagu dhigay, raggaa oo webiga qaybo fara badan uu ka xirnaa kusii furay magaalada si biyaha meelo horleh ee usii gaaraan. Wuxuuna sheegay taliska booliska inay gacanta ay ku dhigeen, cadaaladdan ay horkeenayaan.
Aad iyo aad booliiska Hirshabelle gacanta kusoo dhigay iyo maamulka gobolka oo iskaashanayo. Dadku waa taqaanaa, dadku macnaha dadka qaarkood sariirta ayaga ku jiiftaan inaad ka celisay kaaga baahan yihin, sariirta ay ku jiiftaan inay ku saxaroon inaad ka celisay kaaga baahan yihin. Marka dadku isku garaad maahan, dad macnaha dadku ama dan gooni hala haadaan oo dad kale ha ka shaqeeyaan oo barnaamijyo kala wato, ama macnaha ayaga caqligooda ha siiyo. Dadkaas waa jireen, waa lasoo qabtay, maamulkaana gacanta ku hayo ciidanka booliiska Hirshabelle inay biyahaasu sii deeyaan oo meelo biyaha ayna gaarin ay sii furan ay ku howlanaayeen. Marka taasna maamulka gacanta ku haya insha Allah.
Dad barakacayaal ah ayaa waxaa kusoo dumay derbi duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona derbigaasi dume la sheegay in ay dad ku dhinteen. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dad barakacayaala oo ku nool kaam ku yaala deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho oo uu ku soo dumay derbi weyn oo ay ag deganaayeen. Derbiga soo dumay oo ahaa dhismo hore ayaa ku dhex yaalla kaamka lagu magacaabo Alcadaala ee deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan agagaarka Jaamacadda Shabeelle, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in lix ruux ay halkaasi ku geeriyoodeen oo afar ka mid ay ahaayeen dad isku qoys ah xilli ay hoos jiifeen derbiga soo dumay, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo la geeyey isbitaalka Madiina. Dadka shacabka oo ka agdhowaa kaamka ay deganaayeen barakacyaasha ayaa tegay goobta iyagoo derbiga soo dumay kasoo hoos bixiyay meydadka dadkii geeriyooday, waxaana la tilmaamay in burburka dhismaha uu sababay roobabkii ka daayay saacadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Dadka degan deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho ayaa aada u hadalhaya dhacdadan xanuunka badan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ay sheegayaan in haatan ay socdaan qabanqaabada lagu aasaya dadkii dhintay. Magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobab xooggan, kuwaasi oo saameeyey qoysas danyar ah oo ku kala sugan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho.
Shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay maanta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka furmay magaaladaasi. Qadar Xuseen Axmed mar kale haynoo faahfaahiyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta beelihii dhowaan ku dagaalamaya deegaanada waqooyi galbeed ee Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wejiga koowaad ee shirka maanta ayaa waxaa looga dhageysanayaa labada dhinac wixii sababay colaada labada beelood dhex martay dhowaana. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Abuukar Cabdilaahi Maadeya, oo shirka furay ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan ay ka go-an tahay inuu heshiis nabadeed kala dhex dhigo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay dhowaana. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka labada dhinac inay dardar geliyaan howlaha nabadeynta ah si bulshada ku nool deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay si nabada ugu wada noolaadaan. Si kastaba, dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanada waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawaca, waxaana dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay dhowaan.
Aan idhaahdee, muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku guuleystay doorashada golayaasha deegaanka ee dalka Britain. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Dalka Britain oo ka mid ah wadamada ay ku nool yihiin Soomaali aada u fara badan oo qurba joog ah, waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashadii golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose. Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeysay iska sharaxayay badiba xisbiyada siyaasadeed ee ku yaala dalka Britain, gaar ahaan xisbiga Shaqaalaha, ahna xisbiga mucaaradka ugu weyn, sidoo kale xisbiga Conservative-ka oo ah kan iminka talada haya, iyo xisbiyo kale oo ay ka mid yihiin The Green Party ayay Soomaali aada u fara badan iska soo sharaxeen. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa guulo badan ka soo hoyay doorashooyinka. Safiya Saciid oo loo yaqaano Safiya Barbaraawi waxay ka tartantay xaafad ku taalla magaalada Sheffield, ahna degmooyin ay muslimiinta iyo Soomaalida ay ku badan yihiin. Tiradii ugu badneed ayay ku guuleysatay Safiya Saciid, waxa ayna marka hore sharaxaad dheeraad ah ay ka bixisay waxyaabaha ay jeclaan lahayd in ay wax ka qabato.
Waxyaabahan jeclaan lahaa inaan ka qabto xidhiidhka councilka dowladda hoose iyo jaaliyadaha communityga ayaan jeclaa inaan isku xidho. Waxaan jeclaan lahaa xaafadda ina xafiisyada dhalinyarada shaqada ka dooran karto inaan furno iyo inaan ku caawino application formyada, waraaqaha la buuxin karo, iyo CV-yaasha ay ku doonan karaan maanta shaqooyinka, iyo inaan soo helno businessyada waaweyn inay maalgelinta xaafadda ay noqon kartaa. Saasna shaqooyin badan baa dhalani kara oo bilaabi kara. Marka intaasoo kale waxaan jeclaa inaan ku caawiyo. Xaggii booliiska yimaaday, waxaan jeclaan lahaa inaan booliiska iyo jaaliyadda communitygu inay wada shaqeeyaan oo wada laisku fahmo, aan isku nimaadno iyo ra'yi shaksiya inaan isku nimaadno, isku caawino, oo weliba booliiska ay jaaliyadu barto siday Soomaalida la tacaamuli karto, xagga dhaqanka, xaqa diinta, xaqa fahmadda iyo xaqa qaxoontiga, ee ay fahmaan inay waxyaabo kale haddaa las caawiyo oo gacan qura la noqdo inaan horey u socon karno haddaan maanta nahay jaaliyadda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana warkii caalamka. Duqa caasimada London Sadiiq Khan ayaa mar kale la doortay. Duqa magaalada London Sadiiq Khan oo ahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Labour Party ayaa mar kale la doortay kadib tartan adag ee uu la galay Shaun Bilayd oo ka soo cooday xisbiga talada haya ee Conservative-ka. Khan oo noqday muslimkii ugu horeeyay ee madax ka noqda magaalo madaxweyne oo dal reer galbeed ah ayaa ku guuleystay 55.2% tirada codadka guud ee doorashada, halka 44.8% uu helay Bilayd. Waxaa si qoto dheer u ixtiraamayaa kalsoonida ay reer London igu siiyeen in aan sii wado hogaaminta magaalada ugu weyn dunida, ayuu yidhi Saadiq Khan oo sheegay in uu diiradda saari doono ololaha shaqa abuurista magaalada ay ku nool yihiin in ka badan 9 milyan oo qof. Khan ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee sida weyn u dhaleeceeyey ka bixitaankii Ingiriiska ee Midowda Yurub ee Brexit iyo ra-iisul wasaareyaashii xisbiga talada hadda haya ee Boris Johnson.
Theresa May iyo David Cameron, iyadoo sidoo kalena Khan fooda ay isdareen madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Sadiq Khan iyo Trump waxaa dhex maray dagaal adag oo dhanka qadka ah oo dhanka hadalka ah, kadib markii Khan uu dhaliilay xayiraadii muranka badan dhalisay ee Trump uu saaray dalal ka soo jeeda dunida Muslimka. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.